Waxaa maanta si rasmiya maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga bilaabantay dhegeysiga dacwadda loo haysto wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo 17-kii bishii Abriil ee sanadkani ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kasoo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana faahfaahin ka bixiyey Jamaal Xuseen Axmed oo ka mid a garyaqaanada u doodayey wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaana xusid mudan in dhegeysiga maxkamadda ee maanta aanay kasoo bixin wax go-aana, iyadoo dhegeysiga dacwaduna ay sii socon doonto.
Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta ayay bilaabantay, fadhigii koowaadna uu yahay. Walow gadaloolooyin ay noo muuqdaan, haddana marxaladii koowaad iyo fadhigii koowaad maadaamay tahay kama hordhacayno. Waxaannu keliya bulshada u xaqiijinaynaa inay maanta fadhigii koowaad ee dacwaddaasi qabsoomay, hal baadhana la dhegaystay. Waa saddex eedood waxaa Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haystaa. Saddexdaa eedood laba waa isku hal dhacdo uun. Waa iskuulka Abaarsaad warar been abuura iyo warar aad ku ceebaynayso aad ka sheegtay. Ilaa haddana ma aragno dhibanihii Abaarso oo yimi maxkamadda. Waxaa kaloo ta kale tahay inuu qaranka Somaliland brobagandeeyuu yidhi taliskii Cabdi Yiilay tubtiisii buu hayaa, ama tubtii qaran muxuu aha talisyada hoogay ayuu hayaa laftarkeeda. Taas markaas imanka iyada dhex geli mayno. Dacwaddu maadaama bilow tahay, waxaanu jecelnahay ka garyaqaan ahaan xilliga ay bislaatay inaanu ka hadallo ayaanu si waafiyo faahfaahsan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.